Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka anaga, barta YouTube channelka aan ku leenahay oo aan aga hadalno inta badan maadooyinka sayniska iyo maadooyinka xisaabaadka, khaasatan maadooyinka sayniska iyo casharada la xiriira kombiyuutarada sida Microsoft Word, Excel, Access iyo PowerPoint wixii la halmaala. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno geometric trifunction, geometric iyo trigonometric function xiriirka ka dhexeeya. Maxaa waye xiriirka ka dhexeeya? What is the relationship between geometric function and trigonometric function? Muuqaalkan ayaan rabnaa inaan aga hadalno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isla muuqaalkan waxaan kaloon ku arki doonaa qaacidooyinka sum iyo difference oo sin iyo cosine iyo tangent proofkooda. Sidaan hore u sheegnay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay aan ugu tilmaannay, aan la imaan doono proof xaqiijinayo ama caddeynayo sum identities iyo cos identities iyo tangent identities. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaad si fiican uga bogan doontid, adna u fahmi doontid xiriirka ka dhexeeyo trigonometric functionska iyo geometric, qaabka qaacidooyinka looga soo derive gareeyaan aan aga hadlayn. Okay, saan hore u sheegayba, waxaan ka hadlayna waa xiriirka ka dhexeeya trigonometric function iyo geometry, xiriirka ka dhexeeya aan ka hadlayni. Halkan waxaan soo qaadanay triangle, saddex geesood ama haddaa u taqaanidba isosceles triangle, saddex geesoodka isla egan soo qaadanayna. Saddex geesoodkan dhinacyadiisa waxaan ku magacawnay dhinacan adjacentaha x, halka oppositekiisa aan u naqaano aan u magacawnay y, then dhinaca kale z. Xiriirkaanaan waxaan rabnaa inaan xiriirino si aan u helno, waxaan rabaa inaan ogaano triangle markaan isticmaalayo which one is the sin side and which one is the cosine side, iyo dhinaca tangentaha aan rabnaa inaan xaqiijino. Okay, halkaan markaan joogno waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa ratio saamigoodan soo qaad. Okay, waxaan leenahay ratiogiisu wuxuu noqonayaa triangle-kan, labadan triangle oo isla similarity-ga similarka ah waxay noqonayaa ratio z ratio 1 ratio y ratio x, qaabkaan uu noqonaya. Okay, marka halkaan markaan joogno qiimaha z markaan raadinayo wuxuu noqonayaa marka z all over 1 waxay la eg tahay y all over x, halka z ay la ekaanayso y all over x. Qiimaha z wuxuu la ekaanaya marka y all over x. Therefore, hore waxaan usoo tilmaanay triangle-kan saddex geesoodka ah, triangle-kan saddex geesoodka dhinaciisa opposite, dhinaciisa angle-ka kasoo horjeedo inuu opposite uu yahay, dhanka kale oo jiifka uu yahay adjacent side loo yaqaan, ama qaybtan salka ah adjacentigiisa uu yahay, halka qaybta sarena hypotenuse loo yaqaan. Okay, halkaas markii aan joogno, qaybtan hoose oo adjacentaha ah aan u qaadanayno, qaybtan sare oo y axis ka waxaan u qaadanaynaa opposite, opposite aan u qaadanaynaa. Qaybtan hoose oo x ah waxaan u qaadanaynaa adjacent ayaan u qaadanaynaa, adjacent. Okay, marka z waxay la ekaanaysaa opposite all over adjacent. Qaacidada SOHCAHTOA markaan fiirino, tan baa iska leh opposite all over adjacent. Therefore z qiimaheeda, z booskeeda waxaan ku bedelaynaa tan theta waxay la eg tahay opposite, opposite, opposite all over adjacent. Tan baa waxaa iska leh marka opposite all over adjacent intaan ka ognahay. Okay, waxaa jirta marka qaacido tilmaamaysa tan markii la raadinayo, sin iyo cos markaan haysto, tan theta markaan raadinayo waxay la eg tahay lahaa sin theta all over cos theta, sin baa lagu raadiyaa lahaa. Okay, marka meeshaan halkeen kasoo bilaabnay? Waxaan kasoo bilaabnay z waxay la eg tahay y all over x ay la eg tahay lahaa. Marka haddana waxaan joognaa z oo u bedelnay tan aan ku bedelnay waxay la eg tahay sin theta all over cos theta, halkaanaan joognaa. Okay, marka positionka z waxay la eg tahay tan theta ayay la eg tahay. Positionka z waxay la eg tahay tan theta. Micnaheedu waxay tahay geometric functionka ama triangle markaa isticmaalayno, qaybta jiifka waxaa la eg tan baa la eg. Okay, labadan Waxaa noo kala taagan y all over x. Marka y halkan waxaa la eg sin theta, micnaheedu waa opposite-ka ama qaybtan opposite triangle-ka uu leeyahay waxaa la eg sin theta baa la eg. Okay, si lamid ah qaybta hoosena kulley dabcan waxay noqonaysaa x, oo micnaheedu ay tahay halkan waxaa isla eg, meeshan waxaa la eg cos theta. Therefore triangle-ka guud oo similar triangles markaan isticmaalayno, dhinacyada adjacent-aha iyo opposite-ka ah iyo hypotenuse-ka functionada la kala egyihiin, halkaas waan fahanay umaleeya. Okay, halkaan markaan joogno waxaa inoo fududaanaysa marka hadhow markaan aan proofka aan sameynayno, geometric proofka aan ku sameynayno, sum iyo difference, sinka iyo coska uu leeyahay iyo tanka uu leeyahay ayaa noo fududaanayso inaan faham guud aan ka qabno triangle-kan saddex geesoodkan oo similarka ah oo isleeg. Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka inaan xaqiijino ama aan derive gareynaan bilaabaynaa sum iyo cos. Waxaan ka bilaabaynaa cos iyo sin aan ka bilaabaynaa. Let us draw and sibirto triangle. I will draw a triangle. Aan ku xaqiijinaynaa ama aan isticmaalaynaa inaan ku derive gareyno qaacidada sum iyo difference iyo cos iyo sin ayaan ku xaqiijinaynaa. Okay, triangle-kan, labadan triangle markaan sawirnay aan isdulsaarnay, waa triangle basekiisa uu adjacentkiisa uu leeyahay 90 degree ama waa laba right angle oo triangle aan soo qaadanay. Okay, bartan waxaan u qaatay A, halkaasna B ayaan u qaatay. Okay, waxaan dhahnay triangle-ka halkan waxaan u qaadanaynaa hypotenuse-kiisa ama jiifkiisa waxaan u qaadanaynaa ratio 1 ayaan u qaadanaynaa. Okay, maxaan soo tilmaanay haday markaan ka hadlaynay understanding geometric trifunctionka? Markaan ka hadlaynay waxaan soo tilmaanay halkan waxaan soo tilmaanay qaybta opposite-ka ah in ay sin la eg tahay, halka adjacent-ahana uu la eg yahay, halka adjacent-ahana uu la eg yahay, let's say one there, halka qaybta adjacent-aha uu la eg yahay, adjust, yes, adjacent-ahana uu la eg yahay cos uu la eg yahay. Okay, halkan marka waxaan rabaa inaan halkan values aan helo, si lamid ah qaybta hoosena values aan helo. Halkan waxay la ekaanaysaa marka qaybtan waxay la ekaanaysaa cos b ay la ekaanaysaa, sababtoo ah waa triangle-kan angle-kan b adjacent-giisa waa midkan, sababtoo ah halkaasuu right angle triangle uu ka yahay ama 90 degree uu halkaas ka yahay, fadhigiisa adjacent-giisa halkaasuu noqonaya. Okay, opposite-kiisana muxuu noqonayaa? Opposite-kiisana wuxuu noqonayaa sin of b. Okay, markii dhinacyada la raadinayona, mid baan rabaa ustaad inaan kugu daro. Dhinacyada markaad raadinaysid, yacni markaad opposite-ka aad raadinaysid, waxaa qasab ah angle-ka inaad sinkiisa ama functionkiisa aad ku dhufatid hypotenuse. Therefore waxaan leenahay markaan raadinayo sin b, halkaas waxaan leeyahay sin b lagu dhuftay 1 waa sin b. Isla mid adjacent markaan raadinayo waa cos b lagu dhuftay 1 waa cos b. Okay, intaas waa isla fahnay umaleeya. Okay, qaybtaanaan rabaa inaan helo triangle-kan ama right angle triangle-kan adjacent-giisa waa halkan. Okay, opposite-kiisana waa kaas. Waxaan rabaa marka opposite-kiisa inaan helo. Opposite-kiisa waxaan dhahnay opposite waxaa u taagan sin, angle-kana waa a lagu dhuftay cos b, lagu dhuftay cos b waa sin a lagu dhuftay cos b, waxaa la eg qaybtaasaa la eg. Okay, halkaas waa isla fahmaya umaleeya. Okay, from here to here ma heli karnaa? Yes, halkan to halkan waxay la eg tahay cos a, waa cos a adjacent ah lagu dhuftay cos b, lagu dhuftay cos b. Waa triangle-kan ayaan ka hadlaya, lagu dhuftay cos b. Marka waa from here, halkan ilaa halkan. Ustaad aad iila socya. Waxaan dhahnay triangle-ka, labada triangle markaan sawirnay, a iyo b aan u kala qaadan. Waxaan dhahnay marka opposite-ka wuxuu yahay waa ognahay, adjacent-ka wuxuu yahay waa ognahay, angle-adana waana la kala siiyey, soo maan? Okay, angle-kan dhinaca markaan raadinaya waxaan dhahay sinka oo dhinacan aan ogaa inuu sin yahay, a-diis lagu dhuftay hypotenuse-kiis, sin a lagu dhuftay Cos b ay noqonaysaa. Halkanna waa triangle-kan from here to here ilaa halkan wuxuu noqonayaa marka waa cos of a lagu dhuftay hypotenuse cos of b, sidaasuu noqonaya. Okay, halkan markaan joogo waxaan u baahanahay haddana inaan line perpendicular ah inaan halkan ka sawiro. Meeshaan linekan perpendicular line-ka wuxuu ii sameynaa marka right angle triangle uu ii sameynaa. Okay, halkan angle-kan waan bisect gareynaa asigana. Yes, angle-kaasna waan bisect gareynaya asiga. Okay, halkan markaan joogo angle-kan inaan aqoonsado u baahanahay si aan u helo angle-ka meeshaas ku jiro ama angle-kan aan u ogaado qiimihiisa. Okay, angle-kan wuxuu la egyahay 90 minus a. Why? Sababtoo ah kana 90 la eg, halkan waa a. Kan muxuu noqonaa marka? Labadan angle wadartooda waa inay siisaa 90, soomaan? Marka 90 minus a halkaas ayaa la eg. Marka maadaama alternate ay yihiin, halkaas 90 minus a baa la eg, 90 minus a. Okay, kana 90 ah, kan wuxuu noqonaa marka a buu noqonaa, halkaas a buu noqonaa. Okay, kan markaan raadinaya marka wuxuu noqonaa 90 minus a, sababtoo ah halkan right angle triangle uu ka yahay. Labadan isku darkooda 90 minus a uu noqonaa. Marka halkaas waxay la eg tahay a. Angle-kaasaan rabnay inaan aqoonsano, a buu la eg yahay. Okay, intaas waa isla fahnay male. From here, halkan markaan joogo, angle-kan adjacentiisa waa kana, si lamid ah opposite-kiisana waa kasaa. Okay, intaas waa ila fahantaa umaleya. Marka dhinacan wuxuu la egyahay, dhinacaas wuxuu la egyahay angle-kaas wuxuu la egyahay a buu la egyahay. Okay, waxaan u baahanahay inaan kala aqoonsado marka jiifkaas iyo opposite-kan yaroo meeshan ku jiro, linekan yar inaan aqoonsado u baahanahay. Okay, see ku aqoonsanaa marka? Waxaan dhahnay opposite-ka always wuxuu leeyahay sin. Marka sin of a lagu dhuftay sin of b waxaa la eg qaybtan yaraa la eg, halkaas ilaa halkaas waxay la eg tahay sin a sin b bay la eg tahay. Okay, jiifkanna ma heli karnaa? Yes, jiifkanna wuxuu leeyahay cos a lagu dhuftay hypotenuse oo sin b ah. Ujeeda? Okay, waxaan dhahnay marka halkan waa this is the hypotenuse, waa halkaas, kanna waa adjacentihii waan haystaa. Then yes, from there, halkan markaan joogo waxaan u baahanahay triangle-kan weyn oo halkan ilaa halkan ilaa halkaas qiimihiis inaan helaa u baahanahay. Triangle from here to here wuxuu noqonaa marka, maadaama kan adjacentigiisu yahay, wuxuu noqonaa cos a angle-kan lagu daray angle-kaas plus b, saasuu noqonaa. Marka half yaraa jiro oo meeshan kasoo harayo oo from here to here ah oo la ekaan doono qaybtaas ay la ekaan doonto, sababtoo ah this sides are opposite, dhinacyadana opposite ah. Okay, si lamid ah waxaan u baahanahay inaan aqoonsano from top there, halkaas ilaa halkan, triangle-kan weyn halkan ilaa halkaas ilaa halkaas, asigana wuxuu la ekaanaya sin a plus b, wuxuu la ekaanaya sin a plus b, sababtoo angle-ku waa kana a iyo b waaye, halkan waa opposite a iyo b, sidaas uu la ekaanaya. Okay, from here, halkan ilaa halkan waxay la eg tahay sin a cos b ay la eg tahay. Okay, halkan ilaa halkan ayadana waan aqoonsanay, waxay la eg tahay cos of a lagu dhuftay sin of b ay la eg tahay. Okay, hadda qaacidada hadda waan xaqiijin karnaa, cos a plus b iyo sin a plus b. Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka kow, sin a plus b waxay la eg tahay, halkaan aan fiirinayna, sin a plus b waxay la eg tahay halkan qaybtan lagu daray qaybtaasay la eg tahay. Okay, qaybtaas meeqa haystaa? Waxaa haystaa sin a Cos B plus halkan ilaa halkaas meeqa haystaa? Cos A sin B. Ma xaqiijin marka sin A plus B ma la ekeed sin cos sin cos cos sin ma la ekeed? Yes, way la ekeed. Halkaas waxaan xaqiijinay sin A plus B qaabkan ku heli karnaa xaqiijinay. Okay, midka labaad waa cos A plus B. Cos A plus B waxaan ku helaynaa, okay, linekan cos A plus B wuxuu la egyahay halkan ilaa halkaas ayuu la egyahay. Cos A plus B from here, this point to that point uu la egyahay. Okay, waxaan rabaa marka qaybtan triangle-kan ama right angle triangle-kan oo here halkaas ilaa halkaas qiimihiisaan rabaa inaan helo. Waxaan ku helayaa marka halkaas ilaa halkaas, okay, oo u taagan cos A cos B. Hadda plus maan isticmaalaynaa halkaan markaan joogno? Maya, sababtoo ah triangle-kan intuu ku egi. Triangle-kan wuxuu ku egyahay halkaas uu ku egyahay, qayb yar baa ka maqan. Marka qaybtan ilaa halkaasaa ka maqan. Okay, marka halkaan maku daraynaa? Kuma darayna, ilaa waxaan u baahanahay waa jabkan triangle-kan cadka oo meeshan ku jiro. Cadkaas waan ka reebaynaa. Marka laga jaray aan leeyahay, laga jaray cadkan iyo cadkan iyo cadkaasna waa isla egyihiin. Marka qaybtan meeqay la egtahay? Waxay la egtahay sin A sin B. Okay, cos A plus B mu ku xaqiijinay? Cos A plus B mu ku xaqiijinay? Cos cos sin sin. Waxaan dhahnay sumadda gudaha markay plus ka tahay, dibadda waxaan ka dhigaynaa minus aan ka dhigaynaa. Mu kusoo xaqiijinay markaan aan baranaynay examples? Yes. Marka this is a proof, kani waa caddeyn tilmaamaya anagoo ku raadinayno geometric functionka, anagoo isticmaalayno ama geometric right angle triangle anagoo ku isticmaalayno si aan u xaqiijino sum iyo difference uu leeyahay sum iyo difference uu leeyahay cos iyo sin. Hadda waxaan qaadanay marka sum ayaan qaadanay, haddana waxaan qaadanaynaa difference, minus kan qaadanayna. Okay, kanna waxaa waaye waxaan ku raadinaynaa difference aan ku raadinaynaa. Halkan waxaan uga soo gudubnay sum, yacni a plus b oo sin iyo cos halkaas ugu soo gudubnay. Halkan waxaan ku fiirinaynaa minus ama difference oo sin iyo cos ah. Labadii triangle isticmaalaynaa, labadii right angle triangle. Haddaa waxaan isticmaalnay qaybtaas, waxaan ka dhignay qaybta angle right angle triangle uu ka muuqanayo ama xagal kumanaha meeshiis, laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa laba right angle triangle oo hypotenusekiisa la saaray, las dul saaray aan ka dhigaynaa. Okay, labadan right angle triangle hypotenusekiisa la saaray maxay muxuu kaga duwan yahay kaas? Kaas wuxuu kaga duwan yahay awal qaybta sare ee hypotenuse noo ahayd, laakiin hadda kan qaybtan ayaa hypotenuse noo noqonayso. Angle-ka guudna a waa u qaadanaynaa, marka kanna waa angle b u qaadanaynaa, kanna angle-kan wuxuu noqonayaa angle-ka guud laga jaray angle-ka on top ah, a minus b, saasaan leeyahay. Okay, dhinacan muxuu noqonayaa marka? Dhinacan wuxuu noqonayaa dhinacan sin a minus b lagu dhuftay one, sin a minus b leeyahay haddii one lagu dhufto. Okay, from here halkan ilaa halkaana meeqay la eg tahay? Maxay la eg tahay? Xariiqinaan ku muujinaynaa. Halkaas ilaa halkaas maxay la eg tahay? Cos a minus b ayay la eg tahay. Okay, waxaan u baahanahay in aan si lamid ah aqoonsado qaybtan. Qaybtan waa adjacent, soo ma? Yes, waa adjacent. Adjacentan wuxuu noqonayaa marka cos b ayuu noqonayaa, sababtoo ah halkaas ayuu right angle xagal qumanaha uu ka yahay 90 degree, halkaas uu ka yahay. Marka kan wuxuu noqonayaa adjacentkiis, halkaas wuxuu noqonayaa oppositekiis. Marka halkan waxay noqonaysaa sin of b. Okay, waxaan kaloo sameynayaa halkan ayaa waxaan ka sameynayaa perpendicular line, xariiqin perpendicular ayaan halkan ka sameynaya. Si lamid ah qaybtaasna ayadana waan jarayaa.
Okay, triangle-kan triangle-kii ka horeeyay waxaan tilmaannay, triangle-kan triangle-kii ee ka horeeyay waxaan tilmaannay qaybtaas a inay leegtahay, qaybtaas a inay leegtahay. Kanna waa xaqiijin karnaa, sababtoo ah triangle-ka hadda nooca shaxanka ii muuqday ah quadrilateral shaxan noocaasa ii samaysan. Quadrilateral waxaan dhahnay dhinacyadiisa iska soo horjeeda 180 ayay sameeyaan. Halkan marka 90 ayuu ka yahay, halkaasna wuxuu ka yahay 90 ayuu ka yahay, ayuu ka noqonaya. Dabcan halkan wuxuu noqonayaa marka labadan angle iska soo horjeeda 90 ma sameynayaan, laakiin wadartooda ayaa waxayna siinaysaa 180. Therefore angle-kan guud wuxuu la egyahay a angle-ka halkan, halkaas ilaa halkaas wuxuu ina siinayaa, halkan ilaa halkan wuxuu ina siinayaa 180 laga jaray a. Therefore angle-kaas wuxuu la ekaanayaa a buu la ekaanayaa, sababtoo haddii inta a ay la eg tahay, haddii inta a ay la ekaato ama 180 minus a, kan a wuu la ekaanaya. Therefore qaybta sare a bay la ekaanaysaa. Okay, waxaan sameyneynaa marka, waxaan sameyneynaa will also draw halkan ayaa waxaan kaloo ka sawiraynaa, kanaan dhamaystiraynaa. Meeshaan ayaa waxaa kasoo baxay right angle triangle ayaa halkan kasoo baxay. Kanan dhamaystiraynaa asigana. Yes, okay, from here let's see, halkan ilaa halkan 180 laga jaray a waay. Qaybtaas waxay noqonaysaa marka a bay ku noqonay. Ujeedaa, qaybtaas a bay ku noqonaysaa. Isla mid kaasna a, sababtoo ah alternate bay sameynayaan. Kan hadduu a yahay, kaasna a buu noqonaya. Marka qaybtan a bay ku noqonaysaa, halkaas waa 90 degreegii. Okay, hadda shaxanku wuu noo dhammaystiran yahay. Marka waxaan u baahanahay inaan informationkii aan meesha aan ku hagaajina u baahanahay. Okay, triangle-kan weyn oo halkan ka soo baxay ma heli karnaa functionkiisa? Ma heli karnaa? Isla mid ah triangle-kan nuska ah hooseeya ah functionkiisa ma heli karnaa halkan ilaa halkan? Yes, waa heli karnaa. Okay, halkaas ilaa halkaas waxaan leenahay, halkaas ilaa halkaas oo kan inta ilaa halkaas uu yahay, waxaan ku heli karnaa triangle-ka guud waa adjacent waay, waa cos a lagu dhuftay jiifkiisa oo ah cos b. Okay, aan ku celiyo ustaad. Waxaan dhahnay triangle-kan saddex geesoodkan oo halkan ilaa halkaas ilaa halkaas ah, midkan ayaan ka hadlayaa oo la sameynayo, midkan la falgalayo, ma heli karnaa adjacentigiisa? Yes, waxaan ku helaynaa triangle-ka guud waa a. Marka maadaama adjacent uu yahay, cos a hypotenusekiisa ugu dhuftay cos b. Okay, qayb yaraa meeshaan ka maqan, qaybtaasaan hadda raadinayna marka. Okay, inta imaw marka, halkan imaw. Qaybtan waa opposite, opposite waaye, angle-kan oppositekiisa waaye. Waxaan haysto waa a. Halkan waxay noqonaysaa marka sin of a oo ku dhacsan jiifkiisa meeqa waaye? Halkan jiifkiisa waa kana, waa sin b waa jiifkiisa. Insha intaas waa ila fahanteen umale. Halkan waa adjacentigiisa, wuxuu noqonaa marka cos of a oo ku dhacsan sin of b oo hypotenuse ah, jiifka ah. Okay, meeshaas waa isla dhameynay umale, waa from here to here, intaasay la eg tahay. Halkan ilaa halkaasna waxay la eg tahay sin a minus b. Okay, triangle-kan weyn sidaan adjacentigiis u helnay, oppositekiisa ma heli karnaa halkaas ilaa halkaasi? Yes, waa heli karnaa. Waxaan ku helaynaa waa sin, waa opposite sin ah, angoladana waa labo waa a iyo b. Therefore halkan wuxuu noqonayaa marka anglekiisu wuxuu noqonayaa a plus b. Triangle-kan weyn anglekiisu wuxuu noqonayaa marka a lagu daray b buu noqonayaa, oppositekiisa saasuu noqonayaa. Waxaan rabaa adjacentigiisa saasuu noqonayaa. Okay, hadda marka Waxaan rabnaa inaan qornaan u baahanay marka sum difference iyo sin oo difference ah ayaan qoraynaa. Midda koowaad aan ka bilaabno, sin a minus b, sin a minus b oo tan ah, sin a minus b oo tan ah. Yes, sorry, hal mar meeshaan aan ku celiyo ya. Triangle-kan weyn opposite-kiisaan oo kan ah wuxuu la egyahay sin of a oo ku dhacsan hypotenuse-kiisa oo ah cos of b. Si fiican ugu celiyo, triangle-kan oo kan ilaa halkaas ilaa halkaas ah opposite-kiisu wuxuu noqonayaa, yani line-kan aan ka hadlaya wuxuu noqonayaa sin of a lagu dhuftay jiifkiisa oo ah cos of b. Okay, marka sin a minus b ayaan ka hadlaynaa. Marka sin a minus b cadkan yar halkaan ma heli karaa? Sin a minus b waa qaybtan top, halkan ilaa halkan ah sin a minus b no ma heli karnaa? Yes, waxaan ku heli karnaa qaybta sare kor ilaa hoos oo u taagan sin a cos b. Maxaan sameynaynaa marka? Haddaanba totalka haysano, waxaan ka jaraynaa qaybtan kale oo qaybta sare ah oo ah cos a sin b. Okay, markaan ka hadlaynay cos oo difference ah, ma soo tilmaanay ama ma ka dhawaajinay? Waxaa lagu raadiyaa sin cos cos sin. Hadday gudaha ay minus tahay, sideeda lagu qaadanaa. Hadday gudaha plus tahayna, sideeda lagu qaadanaa. Okay, halkaasna waxaan xaqiijinay sin difference ah anagoo isticmaalayna triangle-ka anagoo isticmaalayna. Okay, halka midka kale uu yahay cos oo difference ah, cos a minus b, waxaan leenahay qaybta halkan ilaa halkan waa from here to here, triangle-kan wuxuu leeyahay cos a oo ku dhacsan cos b. Okay, u fiirso, waxaan raadinayno waa halkan ilaa halkaan raadinayna. Waxaan haystano waxaa waaye qaybtan ilaa qaybtan. Waxaa iga maqan cadkaas yar. Ma laga jaraya mise waa lagu daraya? Obviously waa lagu daraya, plus aan leenahay. Okay, qaybtan ma haysanaa? Qaybtan yar, yes, waa haysanaa, ileen waxay kasoo horjeedaa qaybta sare, qaybtaasay kasoo horjeedaa. Meeshaan cadkan kor iyo cadkan hoose way isla egyihiin, wayna iska soo horjeedaan. Marka wuxuu la egyahay qiimahaas uu la egyahay oo ah sin a oo ku dhacsan sin b. Okay, ma soo tilmaanay cos markaan ka hadlayn? Cos waxaa lagu furaanaanay cos cos sin sin. Haddii gudaha ay minus tahay, dabadeed waxay noqonaysaa plus. Marka halkaas waxaan kusoo gabagabeynay cos iyo sin, sum iyo difference. Waxaan u gudbaynaa tangent ama tan oo wadar ah iyo tan oo difference ah, insha Allah. Okay, weli waxaan ku jirnaa proofingkii ayaan ku jirnaa, inaan caddayno tan a plus b iyo tan a minus b inaan caddayno ayaan rabnaa. Weli labadii proofkoodaan weli ku jirnaa. Okay, si lamida waxaan rabnaa inaan xaqiijino tan a plus b iyo tan a minus b ayaan rabnaa inaan xaqiijino. Waxaan weli isticmaalaynaa labada triangle aan isticmaalaynaa. Dabcan triangle-ada marba functionkan isticmaalayna ayay ku xiran tahay qaabkan u sawiri lahayn. Hadda marka labada triangle, labada right angle triangle hadda waan isdul saarnay. Tanka markaa isticmaalayno ama tangent markaa isticmaalayno waa isdul saaraynaa. Okay, halka hooseeyihiisa adjacent aan u qaadan doono one aan u qaadanaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa si aan bahalkan aan u khulaaseyno ama qaacidooyinkiisa aan u derive gareyno, track yar ayaan isticmaalaynaa ama faham guud ayaan waxaan ka qaadanaynaa rectangle-kan aan haysano, right angle triangle-kan oo sareeyihiisa ama qaybta jiifka ee hypotenuse h aan u qaadanaynaa, adjacent-ahna waa one. Okay, SOHCAHTOA markaan isticmaalayno, coska waxaa lagu helaa tax ayaa lagu helaa oo micnaheedu ay tahay cos Theta inuu la egyahay adjacent all over hypotenuse, adjacent all over hypotenuse. Cos waxaa lagu helaa adjacent all over hypotenuse. Marka qaybtan adjacentaha meeshaan aan isticmaalo adjacentaha cos, waxaan u qaadanaya kanaan rabaa inaan raadiyo, waxaan u qaadanaya cos a adjacentiis. Waxaan u qaadanaya adjacent hadda wuxuu la egyahay one buu ila egyahay, hypotenuse-kana wuxuu la egyahay h buu la egyahay. Therefore markaan raadinayo qiimaha h wuxuu noqonayaa hypotenuse, qiimaha value of h markaan raadinayo wuxuu noqonayaa one all over cos a buu noqonayaa. Micnaheedu ay tahay haddaan h dhinacan aan ku dhufto, dhinacan aan ku dhufto, waxay noqonaysaa h cos a is equal to one. Marka waxaan raadinayaa qiimaha h baan rabaa inaan helo, all over cos, all over cos. Halkaas h waxaa iga soo bixayso h ama hypotenuse inuu la egyahay one all over cos a. Micnaheedu halkan waxay la eg tahay one all over cos a. Halkaas waxay la eg tahay one all over cos a. Okay, aan sii wadno. Waxaan raadinay waa hypotenuse uu leeyahay triangle-kan hypotenuse-kiisaan raadinay. Okay, waxaan raadinaya opposite-kiisaan raadinaya haddana. Opposite-kiisa triangle-kan wuxuu noqonayaa sin a oo ku dhacsan sin a oo ku dhacsan. Horena waa usoo tilmaanay, waxaan dhahnay marna adjacent, kullama adjacentaha aan rabo, mar allaale markaan raadinayo functionka adjacentaha, hypotenuse waxaa qasab ah inaan ku dhufto. Okay, ama adjacentaha markaan raadinayo waxaa qasab ah qiimaha hypotenuse inaan ku dhufto. Okay, hypotenuse halka waxaan haystaa one all over cos a aan haystaa, soo maan? Okay, meeshaana marka crack yar aan sameynayna ama furfuris yar ayaan halkan ku sameynayna oo ah sin a oo ku dhacsan one all over cos a. Micnaheedu waxaa waaye sin a all over cos a. Haddaad la socotay casharadii hore, waxaan dhahnay sin a ama sin theta all over cos theta inay la eg tahay tan theta. Halkan waxay la eg tahay marka tan a bay la eg tahay. Micnaheedu qaybtan waxay la eg tahay tan a. Halkan ilaa halkaas qiimihiisu waa tan a. Ustaad, meeshaas waa ila socotaa umaleeya. Okay, si qeybaha dhiman ama qeybaha hartay si aan u helo, rectangle kale ayaan halkan saaraya ama right angle triangle kale aan halkan saaraya. Triangle kale aan dhamaystiro. Okay, qaybtan waxaa ka soo baxaya iyadana, qaybtan waxaa ka soo baxaya right angle triangle kale ayaa halkan ka soo baxaya. Halkaas waxaa ka soo baxay right angle triangle. Qaybtan aan iska tiro. Ujeedkan leeyahay waan ka gaarnay qaybtaas, waan iska tiraa. Marka qaybtan markaan dhamaystirayo, halkan waxaa ka soo baxayo right angle triangle. Okay, meeshaan ila fiiri ustaad, qaybtan ila fiiri. Angle-kan wuxuu la egyahay angle-kan buu la egyahay. Sababtoo ah waxay sameynayaan alternate angles ay sameynayaan, xaglaha talantaaliga ay sameynayaan. Micnaheedu ah halkan marka angle-kan here, halkan ilaa halkan waxay la eg tahay a b ay la eg tahay. Micnaheedu a lagu daray b buu la egyahay. Halkan wuxuu la ekaanayaa a lagu daray b, a plus b uu la egyahay. Okay, qaybtaas waa isla fahnay ustaad. Waxaan rabaa haddii kan adjacent ah uu yahay, opposite-kan waa inaan helaa. Si lamid ah hypotenuse-kan waa inaan helaa, jiifkan oo angle-kan b jiifkiis waa inaan helaa. Okay, waxaan ku helayaa one all over cos a lagu dhuftay cos b, cos b kan adjacentkiisa. Okay, meeshaas waa isla fahnay umaleeya. Okay ustaad, opposite-kan waa inaan helaa. Opposite-kan waxaan ku helayaa one all over cos a cos B oo hypotenuse-ka lagu dhuftay sin B. Mujeda one all over cos A cos B lagu dhuftay sin B. Okay, meeshaanaan rabaa iyadan, ustaad, inaa ila yara fahantid. Waan fududaynaynaa ayadana qaybtan yar. One all over cos A cos B oo ku dhacsan sin B, micnaheedu waa one times sin B waa sin B all over cos A cos B. Okay, halkan markaan aan joogo, ustaad, ila soco. Qaybtaan aan sii fududaynaynaa, waan kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadayaa one all over cos A oo ku dhacsan sin B all over cos B, sin B all over cos B. Ujeedaa, waxaan u kala qaaday one all over cos A cos A, one all over cos A haddii lagu dhufto sin B all over cos B, waxay ku siinaysaa sin B all over cos A cos B ayay ku siinaysaa. Okay, intaan aan ogahay waxay isiinaysaa, ogahay meeshan qaybtaas yar waxay siinaysaa tan B ay isiinaysaa, sababtoo ah waa halkan waxaa waaye sin theta all over cos theta waxay leegtahay tan theta. Therefore sin B all over cos B waxay leegtahay tan B bay leegtahay. Okay, sideeda ku soo celi: one all over cos A oo ku dhacsan tan B waxay leegtahay tan B all over cos A bay leegtahay. Okay, qaybtan waxay leegtahay marka tan B all over cos A. Qaybtaas jiifkaas waxay leegtahay tan B all over cos A, tan B all over cos A. Okay, ustaad, waxaan rabnaa marka triangle, right angle triangle-kaas meeshaas ku jira asigana inaan aqoonsano. Halkan obviously angle-kan wuxuu leeyahay A, sababtoo ah markaan soo tilmaamaynay triangle-adii hore aan isticmaalaynay, qaybtaas waxaan dhahnay A bay leegtahay, sideeday A noogu ahaanaysaa. Haddii kale, si kale haddaan u dhigno, triangle-kan weyn ama angle-kan weyn ayaan waxaan u qaadanaynaa A. Wuxuu sameynayaa quadrilateral shape buu sameynayaa. Marka waxaan ognahay halkan inay nahay 90 tahay, halkaana ay 90 ina siinayso 180. Opposite sides adds up to 180. Quadrilateral markuu yahay, xaglaha iska soo horjeedo 180 ay sameynayaan. Therefore angle-kan iyo angle-kan wadartooda waxay ku siinaysaa 180. Yes, angle-kan waxaan ku magacaabnay A. Angle-kan haddaba maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa 180 laga jaray A. Therefore qaybtaas yaroo soo hartay waxay noqonaysaa A-da 180-ka laga jari lahaa unbay noqonaysaa. Good. Marka halkan waxay la eg tahay A. Okay, halkan right angle ayaa ku jiro. Waxaan u baahanahay marka adjacentaha bahalkan uu leeyahay iyo oppositekiisa inaan helo. Oppositekiisaan ka bilaabaynaa. Opposite qaybtan waxay la eg tahay sin A oo ku dhacsan adjust hypotenusekiisa tan B all over cos A. Qaybtaan aan fududaynayna marka, qaybtaan ayadana waan fududaynayna. Okay, sin A oo ku dhacsan tan B all over cos A, meaning that micnaheedu waxaa waaye waan kala qaadaynaa, iyadana waxaan u kala qaadaynaa sin A all over cos A oo ku dhacsan tan B all over 1. Okay, waxaan ogahay marka tan A all over cos A micnaheedu waa sin theta all over cos theta, waxay la eg tahay tan theta. Marka waxaan u qaadanayaa tan A oo ku dhacsan tan B. Ustaad, meeshaas waa ila fahantaa u maleeya. Marka qaybtan waxay la eg tahay tan A oo ku dhacsan tan B ay la eg tahay. Qaybtaas yar waa cadkaas yar, intaasuu la egyahay. Okay, maxaa ii haray marka? Waxaa ii haray inaan aqoonsado qaybtan halkan ilaa halkan, sababtoo ah Halkaas ilaa halkaas waxaan u qaatay tan A tan B. Halkan ilaa halkan inaan helo waayo, qiimaheeda waa qasab. Okay, hoos waxaa leh marka adjacent ah wuxuu la egyahay hal buu la egyahay, soomaan? Yes, hal buu la egyahay. Qaybtaasna waxay la eg tahay tan A tan B. Marka qaybtan yar ma heli karaa? Yes, cadkaasaan ka jaraya. Whole qiimahan oo halkan ilaa halkan wanka ah minus cadkaas yaraan ka jaraya, tan A tan A tan B. Halkan ilaa halkan waxay la eg tahay one minus tan A tan B ay la eg tahay. Okay, qaybtan ma heli karaa iyadan? Yes, waan heli karaa qaybtan. Qaybtan maxay la eg tahay, ustaad? Qaybtan waxay la eg tahay halkan inaan helno waaye kan ujeeda adjacent inaan helno. Maadaama opposite aan helnay, adjacent-gana waa qasab inaan helno. Waxaan ku helaynaa cos A lagu dhuftay hypotenuse oo ah tan B all over cos A. Fududee marka, cos iyo cos isla bixi, maxaa kuu soo haray? Tan B baa kuu soo haray. Halkan pointigan ilaa pointigaas waa tan B, pointigan ilaa pointigan waa tan A. Marka qaybtan waxay la eg tahay tan A plus tan B. Qaybtan waxay la eg tahay tan A tan A lagu daray tan B, waa halkaas ilaa halkaas, intaasay la eg tahay, ustaad. Marka hadda shaxda dhan waa ila fahantiyaa umalaya, ama triangle-kan shaxdiisa guud dhan waa fahantiyaa umalaya. Okay, hadda waxaan u baahanahay inaan kala ogaado tan A plus B saan ku helaya. Okay, waa kana marka angle-kan tan A plus B. Okay, waxaan leeyahay tan A plus B. Tan maxaa lagu helaya? Tan waxaa lagu helaya opposite power lagu helaya, opposite all over adjacent lagu helaya. Intaas waa isla fahansannahay. Tanka angle-kan maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa opposite-kiisa oo halkan ah loo qeybiyey adjacentigiisa oo toa ah. Okay, opposite-kiisa meeqa waay? Opposite-kiisa waxaa waaye waa tan A plus tan B loo qeybiyey adjacentigiisana meeqa waay? Adjacentigiisana waa one minus tan, one minus tan A tan B. Okay, ma soo sheegnay markaan soo qaadanaynay casharkii tangent identity? Markaan soo qaadanaynay ma dhahnay tanka markaan furfurayno waxaan leenahay tan A lagu daray tan B loo qeybiyey, halkaan markay plus tahay hooseeya waxay noqonaysaa one minus tan A tan B. Marka ustaad, waxaan caddaynay in tanka angle-adiisa marka lasku dardaro lagu furfuri karo, qaabkaas lagu furfuri karo anakoo isticmaalayno geometric function anakoo isticmaalayno. Halkaas waxaan kaga gudubnay marka tan A plus tan B ayaan halkaas kaga gudbaynaa. Okay, waxaan isticmaalaynaa shaxdan bis aan isticmaalaynaa, wax kale ay ku kala duwan yihiin ma laha. Kelita waxay ku kala duwan yihiin barahan u kala bedelaynaa. Markaan aan raadinaynay A plus B, markaan raadinaynay waxaan adjacent ahaa u qaadanay hooseeya one halkaana u qaadanay, soomaan? Hadda qaybtaana u qaadanayna adjacent ah from here triangle-kan meeshaan ku jiro right angle triangle-kana waxaan u qaadanaynaa one baan u qaadanaynaa. Halka qaybtan qiimaha asalkan aan kusoo helnay leen isticmaalayna tan A tan B, intaas ayada umaleeya. Yes, tan A tan B qaybtaas intaasay la ekeed. Okay, halkaanna waxaan u qaadanaynaa yani waa tan one plus tan A tan B camal. Marka qaybtan waxaan u qaadanaynaa one, halkaasna tan A. Halka meeshaan aan u qaadanay tan A plus tan B, hadda waxaan u qaadanaynaa tan A aan u qaadanayna. Kolley qaabkay ku imaanayaan kanaan ku aragnay, no need inaan kusoo celcelino maahan. Marka waxaan u qaadanaynaa kelito sample kale aan kasoo qaadanaynaa iyo wixii halkan aan ku aragnay le halkan aan ku samaynayna. Dabcan halkan wuxuu ahaa tan B baan soo helnay, saan diagramkan aan ku muujin karno tan B aan soo helnay, waa oo micnaheedu tahay halkaas Ilaa halkan, labadan qaybood inta u dhexeyso. Okay, labadan qaybood hadda maxaan ku helaynaa marka? Labadan qaybood waxay noqonaysaa whole tankan oo dhan, tan A laga jaray tan B. Wholekan ama qaybtaas yar waxay noqonaysaa wholekaas laga jaray qiimahaas aan haystay noqonaysaa. Okay, maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray qaybtan hoose inoo hartay, qaybtan hoose, halkan ilaa halkaana noo hartay. Yes, waxaa noo hartay qaybtan hoose. Waxay noqonaysaa marka qaybtan hoose from here oo one ah plus halkan ilaa halkan oo ah tan A tan B. Tanna intaasay la ekaanaysaa. Okay, anglekan meequu noqonaya marka? Anglekan wuxuu noqonayaa alternate angle, wuxuu leeyahay angle A uu alternate leeyahay. Marka halkaasna A bay inoo noqonaysaa. Hadda shaxdoo dhammaystiran waa haysanaa. Waxaan heli karnaa marka, waxaa noo fudud inaan helno tan A minus B waan heli karnaa hadda. Okay, tan maxaa lagu helaa? Tan waxaa lagu helaa to opposite all over adjacent. A minus B anglekan tankiisa waa oppositekiisa oo tan A minus tan B ah loo qeybiyey adjacentigiisa oo ah one plus tan A tan B. Okay, ustaad iyo dhammaan ardayda, waxaan u malaynayaa tutorialka ama casharka qaybtiisa bilowga ilaa dhammaadka inaad nala joogtay oo aad ka faa'iidaysatay qaacidooyinkan say ku imaadaan. Haddii lagu weydiiyo qaacidooyinkan derive garey haddii lagu dhaho, I hope, waxaan u malaynayaa casharkan dhammaadkiisa inaad awoodi doontid inaad soo derive garaysid ilaa tan A minus tan B ilaa soo gaari doontid, insha Allah. Muuqaalka xiga waxaan ku qaadan doonaa derivation formula double angle identity, si lamid ah half angle identity, iyo si lamid ah waxaan kaloo ku qaadan doonaa tri one, tri two, labadooda derivationkooda waan qaadan doonaa, insha Allah. Waxaan Ilaah subxaana watacaala aan ka rajaynaynaa casharkan casharka xiga inuu si nabad ah nagu gaarsiiyo, waayo waxaan faafinayno waa cilmi. Cilmiga qofka uu faafinayona waa qof wanaag faafinayo.